Maxkamadaasaan maalin hawlu tegey, nin mee aan isgarayno meesha taagan baan ku wuri, maxaad maxkamadda ka soo doonay? Islaanta sodohday baa ku xidhan buuri. Mucsir waxaan wixii laga helana waa laga qaataa, wixii kalena de waa in la sugo intuu xoolo helayo. Hadda inaga taasi kama shaqeyso, nootaayaad qortay oo xadhig baa lagu odhanaya. Maxaa loo xidhaya ninkan? Wuxuu ku dayn baxa maahayo. Qofkan idinka dowladday mas-uuliyadda ka saaran tahay qofkii xoolo dad dhacay ama xaday ee baxsaday inay baadi doonto, laakiin qof kale oon wax dembiya isagoo aan gelin in loo ciqaabo oo weliba waalida waa dulmi. Falaa taziru waasiratun wisra ukhra. Wixii dhul iyo daar iyo ah mar haddii lagu gacan baneeyo oo alaabihii laga qaato oo miftaaxii lagu siiyo lagu gacan baneeyo, saasaa ay mas-uuliyaddoodu kuugu wareegeyso. Intaa dabadeed waxaase hadduu dhinto ama uu baaba aduu kaa dhinto soo may noqonin. Midhihiina waa saasoo kale ayuu leeyahay. Shaaficiyada ama qowlkan jadiidka wuxuu deliishanayaa xadiidka Muslim wariyey, ana rajula usiiba fii himaarin ibtaacahaa fakahura daynu. Nin baa midho uu iibsaday baa ka xumaaday, ka deyntii lagu lahaabaa badatay. Faqaala nebigu yimi calayh isalaatu wasalaam isagoo caawima doona, faqaala sala allahu alayh wasalam tasadaquu caleyh, waxaa ninkan ku sadaqadaystay bui, fatasadaqa annaasu caleyh falam yablug dalika wafaaa deyni. Deyntii ka raacday midhaha uu iibsaday xumaaday wixii lagu sadaqadaystay waa bixin waaye. Faqaala calayhi salaatu wasalaam liguramaa'i, nebigu wuxuu ku yihi dadkii deynta ku lahaa, khuduu maa wajadtum, waa ninka wixii aad ka heshaan un ka qaata, walaysa lakum ila dalik. Macnaheedu ma waxa weeyaan wax kaloo xoolaa kuma lihidin oo deynta intii kale meeshay ka baxaysaa? Maya, yacnaa inaad xidhaan soo ashkataysaan ama waxa weeyaan aad tusaalahaan wax ka sheegtaan waa mucsir. De mucsir waxaan wixii laga helana waa laga qaataa, wixii kalena de waa in la sugo intuu xoolo helayo. Hadda inaga taasi kama shaqeyso, nootaayaad qortay oo xadhig baa lagu odhanaya. Maxaa loo xidhaya ninkan? Wuxuu ku dayn baxa ma hayabe, xoolaad ku ogtiin maya. Soo ka nootaayada qoray, nootaayo waa fulin ayay la soo taagan yihin. Wax saxa maa waxaas. Ilah baa yihi fain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Ku nootaayo miyuu qoro? Nootaayada iyo hadalka afka la iska yidhi xagga axkaamta waa isku midun. Markaa imika qoortun baa lagu soo qabanaya adoon shilin hayn. Waxyaaba kale axkaamta lagu dhisaa waxa la odhanayaa ninkaa mucsirka markaynu jeelka dhigno reerkooda soo gurmayo lacagta aynu ka helayna, dad kalea ninkan xadhigiisa lagu ciqaabaya oo lagaga cadgoosanaya. Maxkamadaasaan maalin hawlu tegey, nin mee aan isgarayno meesha taagan baan ku wuri, maxaad maxkamadda ka soo doontay? Islaanta sodohday baa ku xidhan buuri. Sa kuri sodohda maxaa loo xidhay? Wuxu uhi inaanay dhashay baa jiif oo jaqdii gashay, dabeetana baxsatay oo lacagtii dadka iyadoo lagu leeyay bay baxsatay. Markaa waxaa la yidhi hooyadeed soo xidha si ay u soo noqoto weeye oo lacagta ay u keento. Qofkan idinka dowladday mas-uuliyadda ka saaran tahay qofkii xoolo dad dhacay ama xaday ee baxsaday inay baadi doonto, laakiin qof kale oon wax dembiya isagoo aan gelin in loo ciqaabo oo weliba waalida waa dulmi. Falaa taziru waasiratun wisra ukhra. Xaaladaha qaarkood oo dee ay mafsada ka dhalan, sida qofkii tusaaleaan qofkiisu wax dilay, taasoo kale waxay idhahdaan isagaa nabadgelyadiisa lagu ilaalinaya bay dhahdaan, soo ma? Laakiin tan nabadgelyaa lagu ilaalinaya? Inantaadiiba lacag iga qaadatay, inankaagiibaa ayaan deyn ku lahaa oo baxsaday, adaan ku xidhaya waayo adaa dhalay. Waar maalintu qaan gaadhaan kala madax banaanaanay, saasuu qofku xaq u leey inu idhahdo. Waayo calaa kulli xaal xadiidkan waxay leeyihiin haddii midhaha qofku isagoon geedkii ka goosan musiibada ku dhacdaa, jaayaxada ku dhacdaa ay min damaan ilbaayici tahay oo mas-uuliyadda iibiyaha ay ka mid tahay, dee rasuulku calayhi salatu salaam wuu sheegi lahaa, muxuu odhan lahaa? War waxba laguguma leh, soo wuxuu midho may ahayn, waxba laguma leh, midhahaas waxay ka dhinteen ninkii lahaa ee kaa iibiyey buu odhan lahaa. Lakiin halkan nebigu calayhi salatu salaam muxuu yihi? Ninkani deyntaa iska bixiye sadaqad siiye buu ihi. Qadiimku wuxuu leeyahay jadiid la socdaana wuu jiraa qadiimkaa laftiisa. Wuxuu leeyahay maya, midhahaa iyagoo geedka saaran la iibsaday waa fii damaani ilbaayic, waxaa mas-uuliyadooda leh intaanu ka goosan qofkii midhaha iibsaday qofkii iibiyey.
Hadday dhintaanna isagay ka dhinteen. Hadduu qofka lacagti ka qaatay waa inuu celiyo, waayo weli qabdi muu dhicin oo dee midhuhu waa shay manquula oo takhliyada oo qura in loo gacan baneeyo quri kuma filla, damaankiisa ku geli maayaan. Markuu goostunbay damaanadiisa gelay, inta ka horeysa waa fi damaan ilbaayic. Hadday dhintaan isagay ka dhinteen, saasuu leeyahay qadiimka, jadiidkuna la socdo. Waayo daliilo waa leeyahay. Waxaa u daliila markaa xadiidka Jaabir ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, amara الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam biwadci اljawaa'ix. Nebigu wuxuu amray midhihii oo geed saare la kala iibsaday, intaan geedkii laga goosan dhibaata ay ku dhacday, in qofka wixii laga siiyey laga daayo oo aan la weydiin, saasuu amray. Xadiidkii kale ee aynu markii hore akrinay, rasuulku alayh salatu slam wuxu arayta in manaca allahu hamarata. Maaha midhuhu ilaahay inay soo baxaan inuu diido, midho soo baxay waliba bislaaday weyaan midhaha la kala iibsado, laakiin inay midhahaasi badbaadaan hadduu ilaahay diido, fabima yastaxiqu axadukum ala akhiih. Marka midhihi hadday xumaadaan isagoo weli geedkii ka goosan, labada xadiidba waxay tusinayaan inaan qofka waxba lagu lahayn. Haddii lacag laga qaadana waa in loo celiya, haddii kale waxba laguma leh, waayo waa shay markaa baaba'ay walow biaafatin samaawiya. Shayga la kala iibsadaa isagoon weli ku wareegin oo aanu guddoomin qofkii iibsaday, haddii ay aafa samaawiya ku dhacdo, yuu ka dhintay? Dee baayicuu ka dhintay. Masalada wayna soo martay, matnigay ku caddaydba sooma, iibiyaha ayuu ka dhintay. Haddii lacagtii laga qaaday waa in loo celiyo, haddii kale waxba laguma leh. Laakiin madhabku saasuu leeyaho, xadiidkaasuu markaa deliishanaya, lakiin axaadiidan kale ayaa ka sariixsan. Axaadiidan maxay kaga jawaabayaan markaa shaaficiyadu markay saa muctamad ka dhigeen? Waxay ku xambaareen cala nadbi aw calaa maa qabla takhliya, intaan u gacan banayn hadday midhuhu dhintaan, markaasaan waxba lagu lahayn bay yidhahdeen. Ama macnaa inaan waa sunne qofkii midho geed saaran laga iibiye inta aanu ka goosan midhihii ay dabaylilaysay ama kulayl ama qabow, in lacagtii laga daaya waa sunne, waajib maaha, jamcan bayna alxadiitheyn saas ay yidhahdeen.